Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxkamadda Caalamiga ah ee Dembiyada Dagaalka ee ICC ma waxaa loo asaasay in lagu ciqaabo Afrikaanka iyo kuwa aan ku jirin xulafada reer galbeedka sida Putin oo kale? Arrintan ma waxaa lagu baraarugay kadib amarkii maxkamadda ee ka dhanka ahaa Israa'iil? Go'doominta Israa'iil ee caalamka ayaa u muuqata mid sii kordhaysa, iyada oo ay sii kordhayaan dhaleecaynta loo jeedinayo kadib weerarkii dhimashada badnaa ee lagu qaaday xere ay ku noolaayeen dad barakacayaal ah oo ku taala magaalada Rafax Axaddii lasoo dhaafay, iyo sida oo kale weerarkii xigay ee Talaadadii. Laba sharci oo caalami ah oo Israa'iil ka dhan ah ayaa toddobaadkii u dambeeyey sida oo kale kala qaybiyey beesha caalamka. Jimcihii, Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ICJ ayaa soo saartay go'aan lagu amraya Israa'iil in ay joojiso weerarada joogtada ah oo ay ciidamadeeda kala baxdo marinka Rafax. 20-kii Mey, dacwad oogayaasha Maxkamadda Caalamiga ah ee Dembiyada ee ICC ayaa dalbatay in amara lagu soo xidho xubno sarsare oo ka tirsan labada hogaamiye ee Israa'iil iyo Xamaas. Codsiga waaranka qabashada ah ee ICC ee lagu soo xidhayay madaxda Israa'iil sida Netanyahu iyo saraakiishiisa sarsare ee militariga ayay si ballaadhan uga soo horjeesteen xulafada reer galbeedka ee Israa'iil, iyaga oo muujiyey sida ay uga cadhaysan yihiin in maxkamaddu ay soo saarto amar noocan oo kale ah oo ka dhana Israa'iil. Ma aha oo keliya Talaabiib iyo afhayeenka Xamaas, laakiin sida oo kale Washington iyo London oo labaduba markii hore si buuxda u taageeray maxkamadda ICC kadib markii ay codsatay in lasoo xidho madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo guddoomiyihii xuquuqul insaanka, gaar ahaan xuquuqda carruurta ee Ruushka, Maria Belova, kadib duulaankii Ukraine ee 2022-kii. Laakiin markii bishan ay maxkamaddu amartay in lasoo xidho Netanyahu iyo saraakiishiisa sarsare ee militariga, London iyo Washington way diideen go'aanka maxkamadda. Putin oo Ukraine ku duulay way soo dhoweeyeen in la xidho, laakiin Netanyahu oo Qasa ku duulay, weliba xasuuq ba'an ka geystay, way diideen in lasoo xidho. Haddaba, Maxkamadda Caalamiga ah ee Dembiyada Dagaalka ee ICC ma waxaa loo aasaasay in lagu ciqaabo Afrikaanka iyo kuwa aan ku jirin xulafada reer galbeedka sida Putin oo kale? Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku eedeeyey xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ICC Karim Khan inuu yahay mid ka mida kuwa sida weyn uga soo horjeeda jiritaanka Yuhuudda, waxa ay ugu yeedhaan yuhuud nacaybka, isaga oo barbar dhigaya garsoorayaashii Naasiga ee Jarmalka oo wakhtigan casriga ah jooga. Inkasta oo Xamaas dhankeeda ay kasoo horjeesatay go'aanka maxkamadda, iyada oo ku andacoonaysa in maxkamadda caalamiga ahi iyaga oo lagu soo duulay oo dhibanayaal ah haddana lala simo kuwii dhibka geystay oo xukun isku mida lagu rido, kadib markii maxkamaddu ay soo saartay amaro lagu soo xidhayo tiro ka mida hogaamiyeyaasha iska caabinta ee Falastiiniyiinta, si la mid ah Netanyahu iyo saraakiishiisa militariga. Maraykanka ayaa la fahansan yahay inuu ka fiirsanayo cunaqabatayn ka dhan ah saraakiisha Maxkamadda Caalamiga ah ee Dembiyada Dagaalka ee ICC, si la mid ah sidii uu hore ugu soo rogay sannadkii 2020-kii ka hor inta aanu maamulka hadda jiraa ka qaadin. Ujeeddada loo asaasay maxkamadda ICC waa inay ahaato dhexdhexaad. Sidaasoo ay tahay, haddana Khan ayaa telefishinka Maraykanka ee CNN u sheegay in sarkaal aan la magacaabin oo reer galbeed ahi uu u sheegay in maxkamadda ICC loo dhisay oo keliya in lagu ciqaabo Afrikaanka iyo madaxda kale ee aan ahayn xulafada reer galbeedka sida Putin oo kale. Weerarada ballaadhan ee ka dhanka ah maxkamadda ICC ee ka imanaya Maraykanka iyo UK usbuucyadii lasoo dhaafay ayaa sida oo kale isa soo taraya. Dadka falanqeeya siyaasadda reer galbeedka oo ka falceliya hadaladooda ayaa ku tilmaamay kuwo muujinaya inay isku arkaan maxkamaddaba inay iyagu ka sarreeyaan oo ay maxkamaddaba u samaysteen Afrikaanka iyo wixii la midka ah. Sida ku cad shuruudihii Rome ee lagu asaasay maxkamadda ICC sanadkii 1998-kii, dhammaan 124-ka waddan ee saxeexa heshiiska lagu asaasay maxkamadda waxaa ku waajiba in ay soo xidhaan shakhsiyaadka ay maxkamaddu raadinayso haddii ay joogaan ama ay yimaadaan mid ka mid a 124-kan waddan ee qeybta ka ah maxkamadda ICC. Maraykanka iyo Israa'iil midkoodna qayb kama aha qaanuunka lagu asaasay maxkamadda ICC, halka Falastiin loo aqoonsaday sanadkii 2015-kii inay hoos yimaadaan xukunka maxkamadda ICC, taasoo u oggolaanaysa in la baadho xadgudubyada lagu sameeyo dhulka Falastiiniyiinta. Si kastaba ha ahaatee, iyada oo uu Maraykanku si isdabajooga u muujinayo inuu doonayo inuu isticmaalo awooddiisa fiitooga ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si uu u joojiyo tallaabo kasta oo ka dhana Israa'iil, rajada ugu wanaagsan ee Qasa iyo Falastiiniyiintu ay qabaan ayaa ah keliya inay sugaan amarka maxkamadda ee ku salaysan qawaaniinta u degsan. Kadib amarkii Jimcihii ka soo baxay maxkamadda ICC ayaa rajo gelisay Qase iyo waddamadii kale ee ka shaqaynayay sidii loo soo afjari lahaa duulaanka gardarrada ah iyo weerarada lagu hayo marinka Qasa. Haddaba, duqeymaha Israa'iil ee Rafax.
Gaar ahaan kuwa kaamamka barakacayaasha ee dhacay Axaddii iyo Talaadadii, ayaa abuuray walaac cusub oo laga qabo amarka maxkamadda. Maxkamadda ICC waxay amartay in la joojiyo duqeymaha iyo guud ahaan weerarada Israa'iil ee marinka Qasa, balse Israa'iil iyo xulafadeeda reer galbeedku waxay si cad isaga dhagatireen amarka ka soo baxay maxkamadda, waxaanuu maamulka Talaabiib u muuqdaa mid isku halaynaya awood ka sarraysa maxkamaddan caalamiga ah. Dhinaca kale, haddii aan eegno wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda guud ahaan marinka Qasa, maalintii 236aad ee duulaanka Israa'iil ee marinka Qasa, wasaaradda caafimaadka ee Qasa ayaa maanta ku dhawaaqday in tirada dhimashada ee ka dhashay gardarrada Israa'iil ee marinka Qasa ay kor u kacday, taasi oo gaadhay 36,171 shahiid iyo 81,420 dhaawaca tan iyo 7dii bishii Oktoobar. Tani waxay ku soo beegantay iyada oo guutada Alqasam, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga ah ee Xamaas, ay sheegeen in dagaalyahanadoodu ay fuliyeen shalay Talaadadii howlgal adag oo ay ku qaadeen ciidamada Israa'iil kadib weerar gaadmo ah oo ka dhacay bariga magaalada Rafax, halkaasoo ay ku dileen afar ka mida ciidamada gumaystaha. Waxay sheegeen in sida oo kale ay dhaawac badan gaadhsiiyeen ciidamada gumaystaha Israa'iil ee halkaasi kusoo duulay. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ciidamada gumaystuhu ay qirteen in 24kii saacadood ee lasoo dhaafay laga dilay saddex askari, halka 12 kalena lagaga dhaawacay dagaaladii ugu dambeeyey ee marinka Qasa. Dhinaca kale, janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa ka soo xigtay madaxa golaha amniga qaranka ee Israa'iil in dagaalka Qasa uu socon doono ugu yaraan 7 bilood oo kale, taasi oo meesha ka saaraysa rajadii laga qabay in la fuliyo awaamiirtii ka soo baxday maxkamadaha caalamiga ah, kuwaasi oo Israa'iil ku amray in sida ugu dhaqsaha badan ay u joojiso duulaanka ay ka wado marinka Qasa, iyo sida oo kale amarka qabashada ah ee Netanyahu iyo saraakiishiisa militariga. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub, ninka lagu magacaabo Josep Borrell, ayaa ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaalka ka socda marinka Qasa, wuxuuna yidhi: "Waa inaan soo afjarno musiibada Qasa ka taagan ee dhaawacaysa damiirkeenna iyo bani'aadamtinimada." Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sida oo kale shir deg dega ka yeeshay duulaanka dhulka ee Israa'iil ay ku qaaday marinka Rafax, iyada oo dalalka Spain, Ireland iyo Norway ay si rasmiya u aqoonsadeen dowladda Falastiin. Qaramada Midoobey ayaa sheegay inay heshay ilaa 170 baabuur oo gargaar bani'aadamtinimo ah saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay, waxaana uu hoosu dhac ku yimid gargaarka bani'aadamtinimo, iyada oo ay ahayd in la helo ugu yaraan 500 oo baabuur. Dhinaca Rafax, duulaanka Israa'iil ee bilowday horraantii bishan Mey ayaa ku qasbay ilaa 1 milyan oo qof inay ka qaxaan magaalada Rafax, kuwaasi oo intooda badani ay dhowr jeer hore uga soo barakaceen dagaalka Israa'iil ee uu dhiigga badani ku daatay guud ahaan marinka Qasa ee Israa'iil ay bilowday dabayaaqadii bishii Oktoobar, kadib markii 7dii Oktoobar ay Xamaas gudaha u gashay Israa'iil.